أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Maanta darsigeennu wuxuu ku saabsanaan doonaa laba qaybood biidn illah. Qeybta koowaad, tafsiir suurat annaas, suuradda la yidhaha suurat annaas tafsiirkeeda ayaan qeyb ka qaadanaynaa ama wada qaadanaynaa inta awooda. Qeybta labaadna waxaan qaadan doonaa in sha Allahu tacaala annaxw. Garaameerka carabiga waxaa lagu yidhahdaa naxwo ayaa la yidhaahdaa. Labadaas qaybood buu darsigeennu insha Allahu tacaala maanta ka koobnaan doonaa. Qeybta koowaad waxaan idhi waa tafsiir suurat annaas. Tafsiir suurat annaas in sha Allahu tacaala ayaan qaadan doonaa haddii Allah raali ka noqdo. Suurat nnaas aan horta qorno. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaad kor ka wadaysaan insha Allah. Suurat nnaas, qul acuudu birabbi nnaasi, maliki nnaasi, ilaahi annaasi, min shari alwaswaasi alkhannaas aladi yuwaswisu fi suduuri nnaasi min aljinnati wannaas. Horta suuratu nnaas waa intaa. Qul acuudu birabbi nnaasi, maliki nnaasi, ilaahi nnaasi, min shari lwaswaasi alkhannaas aladi yuwaswisu fi suduuri nnaasi min aljinnati wannaas. Horta suuratu nnaas waa intaas mar koobaad. Horta suuraddan ayada ah iyo suuratu lfalaq iyo suuratu likhlaas oo qul huwa Allah aan ka wado, waxaa laysku yidhaahdaa almucawidataat, almucawidaat ayaa laysku dhahaa. Waxaana laga wadaa waa suuradaha laysku daaweeyo, suuradaha laysku daaweeyo ee laysku aqriyo, shaytaankana laga magan galo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markay ku soo degeenna uu aada iyo aada oogu farxay suuradahan ayaga ah, Waana suuradaha marka la seexan hayo laysku aqriyo. Markaad soo weysaysata kadib suuradaha laysku aqriyo ayaa saddexdaas suuradood la yidhaahdaa. Waa suuratu nnaas, waa suuratu alfalaq, waa suuratu alikhlaas. Saddexdaas suuradood waxaa la yidhahdaa suwaru almucawidaat baa la yidhaahdaa. Waa suuradaha Ilaahay laga magan galo wax walba oo shar ah oo haddana la aqristo. Suuraddan la yidhahdaa suuratu nnaas waa suuradda Qur-aanka ugu dambaysa. Darsigeenna hore suuradda Qur-aanka ugu sarraysaan idin siiyey oo magaceeda la yidhahda suuratu lfaatixa. Haddana waxaan qaadanaynaa suuradda Qur-aanka ugu dambaysa, waxaana la yidhaahdaa suuratu nnaas ayaa magaceeda la yidhaahdaa. Magacaasi annaas magacaa fara badan ee ku dhex jira ayaa loogu bixiyey. Meeqa jeer baa ku soo aroortay? Inta hoosta ka xariiqan oo jeer baa ku soo aroortay annaas? Waa meeqa jeer? Intaasoo jeer baa isku soo aroortay. Saa daraaddeed ayaa waxaa la yidhi marka suuratu annaas. Suuraddan ayadaa waxay ku bilaabanaysaa amar Ilaahay uu amrayo nabigiisa sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay ficilkaa la yidhahdo qul asalkiisu wuxuu ahaa qaala, wuxuu ahaa yaquulu oo mudaaric ah, kadib baa wuxuu noqday qul ayuu noqday. Marka qaala waa wax hore u dhacay, wuxuu yidhi, yaquulu hadda iyo wax ka dambeeya, framtid wuu soo socdaa, qul hadda dheh. Marka kanoo kale waxaa la yidhahdaa amar, amar baa la yidhahdaa. Marka nebigiisa waxaa la amrayaa calayhi salatu salaam, oo Ilaahay baa amraya, waxaa dhahdaa baa lagu yidhi qul. Marka waa maxay Qur-aanka qul haddaad ku aragtaan? Macnaheedu waxaa weeyaan waxaad dhahdaa. Ma nabiga besi ku socotaa arrintan sala allahu calayh wasalam? Maya, qof kastoo muslima ayay ku socotaa. Dheh, qofka aqrinayow dheh, Nabi Maxamedow dheh calayhi salaatu wassalaam. Maxaan dhahaa? Qul waxaad ada acuudu, waxaan magan gelayaa. Magangal yaa la magan galaa? Haddaay waxaan soo marnay, alla waxaan ahay wax ma la weydiisan karaa? Waxaanu nidhi maya. Haddii haa noqotona shuruud baan sheegay. Acuudu waxaan magan geli ayo, ay altaji'u waxaan magan geli, actasimu waxaan qabsanayaa. Altaji'u wa actasimu way macnaheedu. Acuudu waxaan magan gelayaa birabbi nnaas, basharka iyo bini aadamka oo dhan khaaliqii abuuray, raasiqii arsuqayey, maaligii maalikii maamulayey, murabbigii rabaynayey iyo almudabbir. Shantaa macno baan ku sheegnay kelimatu rabb. Ma xusuustaan? Alrab shan macno waa idinku sheegay. Shantaa macno muxuu ahaa? Rabbi oo bimacnaa maalik iyo boqor ah, ko maalik oo bimacnaa raasiq ah oo midka wax biila ee wax arsuqa ah, rab oo bimacnaa almurabbi, midka wax barbaariya ah. Barbaarin ma taqaanaan? Barbaarin waxa way geed baad abuurtay, geed baad tallaashay. Haddaad geedkaa dul istaagto, isagoo soo weynaanay arki maysid. Ilmo yar baa dhashay, hadda adi laftaada seed u weynaatay, adoo weynaaday unbaad aragtay, arki maysid ilmihii oo laleeyahay ay caawa xoogaa baa ku darsamay, berri waxbaa ku darsamay, lama arkayo. Ilaahay marka waa murabbi, Ilaahay waa almudabbir, waa midka koonkan oo dhan maamula, habeenka iyo maalinta, qabowga iyo kulaylka. Allaha midka maamulo wey, abaaraha iyo barwaaqada, Nabadda iyo colaadda, amniga iyo nabadgelyada iyo colaadda, Ilaahay koonkan asagaa maamula. Cidda dhimanaysa, cidda dhalanaysa, cidda madax noqonaysa, cidda xoolo helaysa, cidda xoolihii ay ka baaba'ayaan, Ilaahay asagaa adduunkan oo dhan maamula. Mudabbiru samaawaati waalardi wey. Idan yaad magan gelaysaa? Allaha intaas oo magac leh, birabbi nnaas. Annaas waa basharka ama makhluuqa oo dhan ayaa naas laysku dhahaa. Haddaba rabbi nnaas, dadka oo dhan rabbigooda ayaan magan geli. Makhluuqa oo dhan rabbigooda ayaan magan geli. Kelimatu rabbina waataan kusoo sheegnay shan macno, waa annagaa kusoo sheegnay. Intaa waan ka tegay. Qol waad fahamtay? Acuudu, altaji'u wa actasimu, waan magan gelayaa oo waan qabsanayaa, waan ku dhegayaa. Haye, birabbi nnaasi, kelimatu rabbi waan sheegnay. Alrabbi oo maalik, alrabbi oo raasiq, alrabbi oo almurabbi, almudabbir iyo almurabbi iyo annaas oo ah makhluuqa oo dhan. Marka birabbi nnaasi baan magan geli. Intaa hal aayad, intaa waa aayadda ugu horeysa ee suuradda, qul acuudu birabbi nnaas. Idan cidda la magan gelayo waa ayo? Waa Allah. Cid kale miyaad magan geli kartaa? Dhibkaaga ma u sheegan kartaa? Cabsi ma u sheegan kartaa? Cidda aad u cararayso waa ayo? Waa Allah. Fafiruu ila Allah. Ilaahay keli a loo cararaa. Aayadda labaad waa maliki nnaas. Qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas. Maliki waa la aqriyey, maalikina waa la aqriyaa. Waa qira'ataani mutawaatirataan, waa laba qiraa'o oo culummadu isku waafaqsan yihiin, maaliki iyo meliki. Maliki, almelik waa maxay? Waa boqor, waa maliki nnaas. Dadka oo dhan boqorkooda ayaan magan geli. Acuudu baa kuu taagan, la soco. Acuudu bay ku xidhan tahay, la soco. Maliki nnaas, dadka oo dhan boqorkoodaan magan geli. Dadka yaa boqor u ah? Dadka boqor Rabbi baa u ah subxaana wa tacaala. Waxa adduunka boqori jooga boqorro ma aha, boqorro xaqiiqa ma aha, waa magaca, magac bay boqorro u yihiin. Laakiin boqorrada boqorkooda waa kuma? Boqorrada jiroo dhan yaa boqor u ah? Walidaalika lama ogolo in la yidhahdo melikul amlaak. Boqorrada boqorkooda cidaan ahayn laguma sheegi karo. Lama ogolo qof in loo bixiyo melig. Waa la ogolyahay in lagu sifeeyo ama lagu tilmaamo oo la yidhahdo boqor, laakiin qof ma banaana in la yidhahdo boqorrada boqorkoodii oon Alla ahayn. Ilaahay keligii baa boqorradoo dhan boqorkooda ah. Cidaan Alla ahayn koonkan ma maamusho, boqorka ma aha. Kow, marka waa maliki nnaas baan magan gelayaa. Farta xaggaan ku fiiqay, fiiri. Qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas baan acuudu, ay acuudu maliki nnaas. Waxaan magan geli maxay? Boqorka dadka ayaan magan geli. Asagaan hoos tegi, asagaan dantayda u sheegan, asagaan xaajadayda u sheegan, asagaan cudurkayga u sheegan, asagaan baahidayda u sheegan. Maliki nnaas, birabbi nnaas, maliki nnaas. Aayadda saddexaad, ilaahi nnaasi. Ilaahi nnaas, dadka macbuudkooda ayaan magan geli. Maxaan idhi? Maxaan idhi? Dadka macbuudkooda. Waa maxay macbuudkooda? Ilaah baa waxaan ku fasiray macbuud. Ilaah, kalimatul ilaah, aliha yalihu. Ilaah baa waxaan ku fasiray macbuud. Dadka macbuudkoodaan magan geli. Waa maxay macbuud? Waa midka la caabudo ayaa macbuud la dhahaa.
Midka keligii loo sujuudo ayaa macbuud la yidhaahdaa. Midka keligii loo rukuuco ayaa macbuud la yidhaahdaa. Midka keligii la baryo ayaa macbuud la yidhaahdaa. Midka keligii wax bixiya ayaa macbuud la yidhaahdaa. Addoon wixii ka soo horo o dhan, dadkuna waa addoommo. Addoommada midkay addoon u yihiin baa macbuud ah. Waa kuma? Waa kuma? Waa Allah subxaanahu jala fi culaa. Idan kelimatu ilaah waa maxay? Kelimatu ilaah waa midka la caabudo. Yuqsadu waa midka loola qasto cibaadada asaga xaggiisa. Cibaado ma soo sheegnay? Haa, cibaado maxaa la yidhaahdaa? Wax kastoo Alle uu jecel yahay, raallina ka yahay. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya waa caalim culammada muslimiinta kamida, markuu qeexayo wuxuu yidhi: cibaadatu waa ismun jaamicun likulli ma yuxibuhu Allahu wa yardaah min alaqwaali walafcaali aldaahirati walbaatina. Kelime cajiib badan buu ku tacriifiyey ama ku qeexay. Wuxuu yidhi cibaado waxaa la yidhahdaa waa magac ay dhexdiisa soo gelayaan sida caloosha oo ay biyaha iyo caanaha iyo hilibka iyo beriiska iyo hal mar ba la yaaba inaad geliso calooshaada. Marka waxaa waa magac ay wax fara badan iskugu imaanayaan oo Alle uu jecel yahay, raalli ka yahay. Kelimada cibaada la yidhaahdo maxaa ka mid ah? Wax lagu hadlo iyo wax qalbiga la gashado, wax muuqda oo la arkayo iyo waxaan muuqanin oo qalbiga ku jira. Intaba waa cibaado. Maxaad ku koobtay cibaado? Cibaado waxaad ku soo aruurisay waa wax kastoo Alle uu jecel yahay oo uu jideeyey, haddanana in la sameeyo uu raalli ka yahay. Fiiri hadda, kelimatu ilaah bimacna almacbuud, almacbuud alladii yucbad, waa midka la caabudo. Waa sheegay ereyga inaan kusoo celceliyo, waxaan ugu soo celcelinayaa waa kelima ilaahi nnaas ayaan magan gelayaa. Fiiri hadda meeshaan farta ku fiiqayo, acuudu baa weli kuu taagan. Acuudu waxaan magan geli birabbi nnaas, acuudu waxaan magan geli maliki nnaas, acuudu waxaan magan geli ilaahi nnaas, ay macbuuduhum, midka ay caabudaan ayaan magan gelayaa subxaana wa tacaala. Wixii laga magan gelaya away? Maantao dhan waxbaan magan geli oo ilaah baan magan geli oo ilaah baan danteeda u sheegan, yaa laga cararayaa? Waa waxaan ka magan gelayaa min shari waswaasi alkhannaas. Ilahay maxaan ka magan gelayaa? Oo rabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas, waxaan ka magan gelayaa min shari alwaswaas. Fiiri, mid wax waswaasiya oo wax tashwiishiya sharkiisa ayaan ma ka magangeli. Midkan wax waswaasiyo alkhannaasi, haye, dhuumasho badan wuu kuusoo dhuumanayaa. Khannaas waxaa la yidhahdaa ii keen midka soo noqnoqoshada badan waa la yidhahdaa, midka dhuumashada badan ee cararana waa la yidhaahdaa. Wuu kugu soo noqonayaa, markaasaad acuudu billaahi min ashaytaan rajiim leedahay, markaasuu cararayaa, waad aamusaysaa, markaasuu kugu soo noqonayaa, markaas haddana acuudu billahi min ashaytaan rajiim baad leedahay, markaasuu kugu soo noqonayaa. Alkhannaas waa midka dhuumashada badan, adiga kuu soo dhuumanaya, kaa dhuumanaya, ee soo noqnoqoshada badan ee kugu soo noqonaya ayaa la yidhahdaa alkhannaas. Idan shaydaanku u fiirso, min shari alwaswaas, mid kastoo wax waswaasiya. Kelimada waxaan umay naga lafteena waswaas baan dhahnaa af Soomaaliga, miyaad wax kale u taqaanaan? Waswaas bay haya, shaki baa igu jira. Mid kastoo qalbiga kaa waswaas. Waar salaadda markaad gasho wuxuu ku leeyahay: ma labaa tukatay mise saddex? Ma saddex baa tukatay mise afar? Horta ma rukuucday mise ma sujuuday? Asaga dhan baa ku waswaasinaya. Xaqi buu kaa waswaasin oo cibaadadii buu kaa waswaasin. Ya marka min shari alwaswaas alkhannaas, ka dhuumashada badan ee noqnoqoshada badan.
Ee wax waswaasiya sharkiisa waxaan ka magangeli birabbi nnaas, ilaahi nnaas, ilaahi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas, birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas. Intaas waxaan ka magangeli min shari alwaswaas alkhannaas, mid kastoo wax waswaasiya, min shari alwaswaas, mid kastoo wax waswaasiya sharkiisa, kaasoo alkhannaasi dhuumasho badan ama soo laalaabasho badan oo soo noqnoqosho badan. Waa laguu sheegayaa meesha wax laga waswaasinaya, ma madaxa, ma lugaha, ma caloosha, ma dhagaha. Alladii kaasoo kee alwaswaas alkhannaas, alladii kaasoo yuwaswisu tashwiish ku furaya oo waswaasinaya fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda. Asuduur huna fii suduuri nnaas, dadka laabahooda midka waswaasiya. Alladii kaasoo yuwaswisu shaki ku tuuraya, shaki buu ku ridayaa, shaki buu ku ridayaa oo wuu waswaasinaya fii suduuri nnaas, dadka laabahooduu waswaasinaya oo shaki buu kugu ridaya. Intaa marka laguu sheegay ayaa haddana waxaa la rabaa in lagu dhaho midka wax waswaasinaya ee dadka laabahooda waswaasinaya wa-ayo, markaasaa oo min aljinnati jin ah iyo wannaasi bini aadam. Wax intaasoo loo soo socday ee Ilaahay laga magangelayey ee wax waswaasinayey waxaa lagu bayaaniyey oo lagu caddeeyey inuu yahay jinni iyo bini aadam, inuu yahay jinni iyo bini aadam. Jinniga miyaan aragnaa? Intaynaan hadda wax jin arkin midinku jiraa? Maya, jin maana arkin. Limaada? Maa sumiya aljinnu jinnan, sidiisaba jinnigaba wax kale jin loogu magacaabin, jin looguma magacaabin. Wamaa sumiya aljaniinu janiinan, ilmaha uurka ku jira hooyada wax kale looguma magacaabin janiin. Ilmaha uurka ku jira janiin baa la dhahaa, jinkana jin baa la dhahaa. Maxaa jinka jin loogu bixiyey, ilmaha uurka ku jirana janiin loogu bixiyey? Labaduba waxa magaca loogu bixiyey dadku ma arkaan, dadku ma arkaan. Marka maadaama uu jinku dadku ayna arkaynin ayaa marka loo bixiyey jin, waayo dadku ma arkaan. Innahu yaraakum huwa wa qabiilatuhu min xaysu laa tarawnahu. Idinku ma arkaysaan, laakiin idinka uu idin arkayaa. Qof baa jin galay ka dhawaaqay oo maxaa dhacay, war maxaad ka soo doontay baad dhihi. Markaasuu dhihi anoo meel degan buu ilmo igaga istaagay. Adigu waa iska socotaya, adigu waa iska lugeynaysay. Markaasuu qofkii buu gelayaa, qur-aan baa lagu akrinayaa, markaasuu qaylayaa markuu qur-aanku u adkaysan waayo. Markaasaa waxaa dhihi ah oo qofkan maxaad ka soo doontood u dhex gashay? Markaas maya wax kala ma ahee, ilmuu iga dilay. Oo ilmuhu xagee ku yaalay? Bannaankaasu i yaallay. Ilmo bannaanka i yaallu igaga istaagay, qeec waaba dhintayba. Adigu ma aragtid, asaguse waa ku arkaa. Sababta jinka jin loogu magacaabay ma garateen? Bini aadamka indhahooduu ka qarsoon yahay. Ilmaha uurka ku jira maxaa janiin loogu magacaabay? Janiin, lianna indhaha bini aadamku ka qarsoon yahay. Maa sumiya aljinnu jinnan wamaa sumiya aljaniinu janiinan min aljinnati. Waa la gartay marka, waan sharaxnay jinna. Kelimada la yidhaahdo aljinna, kelimadaas ayada ah haddii jinka la hoos tago waa jinka dadka gala ee aana arkaynin. Haddii jinka la kor dhigo waa janna, waa meeshaan u shaqaysanayno. Haddii jinka la godo waa junna, waa gaashaanka wax laskaga dhigo. Laakiin qiraa'adu waa hal mid weeye, sida wax loo qoro waa hal mid, waa alif iyo laam ji nuunta. Haddii jiinka la hoos dhigo waa jinni, haddii jiinka la kor dhigo waa janna, haddii jiinka la godona waa junna. Junnigu waa maxay? Waa gaashaanka marka wax lagugu soo tuuro, baalka ciidamadu wataane Askartu wadata ee mudaaharaadkiiya baad garanaysaane, baalka laskaga dhigo usha iyo waxaasaa junna la yidhaahdaa. Assawmu junna, waa ku nabigu alay slat slam. Soonku waa gaashaan, cadaabku ka ilaalinaya soonku. Assawmu junna. Intaa waan garanay min aljinnati, waana sharaxnay. Wannaasi waa maxay? Waa bashar, bini aadamkan aad arkaysaan ayaa jinku intuu soo kaco dhex galo ayuu ku imaanaya asagoo suuro bini aadam leh. Waaba kanba qof dhan oo bini aadama oo haddana hee carabkii jinkuu ku hadlayaa, ficilkii jinkuu samaynayaa, xaquu kaa celinayaa, wuu ku tashwiishinayaa, wuu ku waswaasinayaa, khayrku kaala dagaalamayaa. Hadda waa bini aadam ogo, hadda kaana waa jin bini aadama, waa jin laakiin bini aadam, min aljinnati wannaas. Qof kastoo xaqa kaa celiya ama xaqa kaala dagaalama waa maxay? Wuu ku waswaasinayaa, wuu ku waswaasinayaa. Idan suuraddan ayada ah waa suurad kooban oo gaaban, laakiin macno badan leh. Fawaa'ideedana waxaa ka mid a in la aqriyo mar walba salaadaha kadib, bacda salaati almaqrib, bacda salaati alcishaa'i, bacda salaati alsubxi, bacda salaati alduhri, bacda salaati alcasri, inaad aqrido bacda asalawaat. Bismi illaah, qul huwa allahu axad, bismi illaah, qul acuudu birabbi alfalaq, bismi illaah, qul acuudu birabbi annaas, saddex saddex jeer inaad aqrido. Maxaa ka mid a fawaa'ideeda? Markaad seexanayso oo adoo weyse qabaa aad seexanayso inaad isku aqrido, ayadana faa'iidadaas ayay leedahay. Halkan waxaan ku dhameeyey suuradda la yidhaahdo Suuratu Nnaas, tafsiirkeeda oo kooban oo Ilaahay subxaana wa tacaala laga magangelayo wax kastoo shar leh oo jinni iyo bini aadama. Allaha la magangelayana Rabbi uu yahay oo Maalik uu yahay oo Ilaah yahay subxaanahu wa tacaala. Intaa waa qaybta ugu horreeya ee darsigeenna maanta. Arju inaad fahamteen ayaan aada iyo aad u rajaynayaa insha Allahu tacaala haddii aan la yidhaahdo. Su-aalaha waqti baan siin doonaa insha Allah, aad darsiga iyo aad iga weydiinaysaan wixii aad u baahantihiin. Qaybta kale insha Allahu tacaala maanta waxaanu qaadanaynaa, haddii Alla raalli ka noqdo subxaana wa tacaala, haddaad buugga soo saartaan qaybta naxwada haddaad soo saartaan insha Allahu tacala haddii Alla yidhaahdo. Halkaa waxaa noogu yaalla Matnu Alajrumiya, kitaabkaas qaybta kale, Matnu Alajrumiyati fi jadwaali wa lawxaatin, fi jadwaalin wa lawxaat, ayadoo qaab shaxa u samaysan ayaa maxaa la yidhahdaa halkaa noogu taalla insha Allahu tacala haddii la yidhahdo. Intaana bilaabin waxaan rabaa inaan dhaho garaameerka Carabiga ama naxwada waxa loo yaqaano waa miftaaxu ddiin, waa diinka furihiisa. Miftaaxu ddiin, luqada Carabigu waa furihii fahamka diinta. Biduuni luga, adiga oon luqada garanaynin, weliba khaasatan annaxwu waasarfu, adigoon garan labadaa fanni. Fanniga koowaad waa maxay? Waa annaxwu. Fanniga labaadna waa maxay? Waa asarf. Adigoon garanaynin labadaas, ha sugin hana ku riyoonin in aad si saxa u fahamto waxyiga uu Allah ku soo dejiyey Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Waxyiga ka kooban Qur'aan iyo xadiid, inaad sidaa fahamka saxda inaad u fahamto ha sugin. Limaada? Sababtu waa maxay? Maxaan sheegnay? Lianna waa miftaaxii fahamka shareecada iyo waxyigii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sala Allahu alay wasalam. Miftaax waxaa la yidhahdaa furaha guriga lagu furo. Adigoon furo wadanin guriga ma geli kartaa?
Waa laga yaaba inaad dariishad ka soo dhacdood jebiso, waa laga yaaba inaad albaab ka soo dhacdood jebiso, laakiin gurigoo nabad qaba fura la'aan ma soo geli kartid. Wahaakadaa ayaa luqada carabigu oo weliba labada aan sheegnay ay hogaaminayaan, annaxwu waasarf, iyo midda saddexaad haddii lagu daro la yidhahdo mathalan albalaaga, albalaaga, albalaaga. Saddexdaas waa saddex fanni oo aada iyo aada muhiim u ah: alnaxw walsarf walbalaaga. Waxaan leenahay marka horta fannigan hadda aan qaadanayno waa inaad qalbiga wax badan gelisaan inuu muhiim yahay horta, waana inaad akridaan oo aad soo akridaan. Suuraddii hadda aanu qaadanay oo qul acuudu birabbinaas ahayd ayaa markaad fahamto hadda qaacidada waxaan qaadanayna baad fahmi doontaa oo adigaa kala dhigdhigi doona, sida baabuur nin makaaniga oo si fiican u soo bartay baabuurta siduu intuu u kala furfuro oo bir walba meel u dhigo haddana isugu rakibo ayaad arki doontaa, adiga oo xaraf kasta oo luqada carabiga ah meel ku xidhi doona, meel ku xidhaya ayaad arki doontaa insha Allahu tacala. Dileen dhihi doona: kani waa ficil, kani waa faacil, kani waa mafcuul, kani waa ismi, kani waa mubtada, kani waa khabar, kan waa ismu kaana, kan waa khabaru inna, kan waa munaada, kan waa mustathnaa, kani waa tawaabic iyo caatif iyo mactuuf. Adiga arki doona adigoo mid walba meeshiisa ugu tegi doona oo ugu tegaya haddii Alla raalli ka noqdo subxaana wa tacaala. Marka aan dhahna hadda darsigeena wuxuu ku saabsan yahay naxwada ayuu ku saabsan yahay biidn illahi caza wajal. Marka koowaad waxaa si guud u ogaataan sida hadda kitaabku idiin dhigi doono insha Allahu tacaala. Naxwada marka laga hadlay waxaa alkalaamu allafdu almurakabu almufiidu bilwadci. Waxaa la yidhahdaa luqada carabiga marka naxwada khaasaan laga hadlayaan ka hadlayaa, kalaam waxaa la yidhaahdaa lafdi, yani wax lagu dhawaaqo oo haddanana laba eray iyo ka badan iska kor saaran, laba eray iyo ka badan ka kooban, laba hadal, laba qoraal iyo ka badan ka kooban, oo haddanana macno faa'iideynaya, haddanana loo dejiyey luqada carabiga oo waxay ku saabsan tahay waa luqada carabiga. Intaasi wax weyin ha ka dhigin. Intaas haddaan sheegay macno weyn ha u yeelina insha Allah. Laakiin meeshaan rabo inaan wax ka dhaho waxaa weeye sida kitaabka idinku taalla farta waaweyn ee dhexe: aqsaamu alkalaami halaaatun. Aqsaamu alkalaam, hadalka aan soo sheegnay aqsaamtiisu waa saddex. Saddex ayuu ka koobmaa. Ka koobaad waxaa weeyaan waa ismun, sidaad arkaysaan, ismun waa magac. Ka labaadna waa ficlun, waa fal, waa wax la sameeyo. Ka saddexaadna waa xarfun, waa magacuyaal, waa ismi. Kani waa ismi, kana waa ficil, kana waa xaraf. Marka ismun, ficlun, xarfun. Daraasadan aan hadda samaynayno saddexdaas ka kooban yihin luqada carabiga oo naxwadu luqada carabiga waa saddexdaa. Yaa imaa waxaan inuu ismi yahay, yaa imaa inuu ficil yahay, yaa imaa inuu xaraf yahay. Saddexdaa mid wey: ismun wa ficlun wa xarfun. Daba xarafkan laftiisa oo jaaa limacnan waa arki doonaa, macno wata, macno faa'iideynaya. Xaraf macno faa'iideynaya. Xarafku markuu macno faa'iideynaya waa arki doonaa insha Allahu tacala haddaa la yidhaahdo. Arju inaad intaa fahamteen wuxuu inuu yahay magac. Ismiga nawnu uwa, yacni waxa inuu magac yahay waa ismi, iyo inuu yahay fal iyo ficil. Wuu socday, wuu orday, wuu cunay, wuu seexday, Wuu garaacay. Fal baan dhahaa. Soomaaliga maxaa lagu dhahaa? Fal. Carabiga maxaa lagu dhahaa? Ficil. Carabiga waxaa lagu dhahaa ficil, af Soomaaliga waxaa lagu dhahaa fal. Ismiguna waa magac, kanna waa fal, waa wuu cunay, wuu seexday, wuu orday. Halkana waa maxay? Waa xidhiidhiya ama isku xidhe ama xaraf, waa xaraf. Horta saddexdaa waa inaan marka hore say tahay u fahmnaa. Inta haddii aanu fahmno ismiga koobaad, sheekha siduu qoray, maxaan ku garanayaa waxaan inuu ismi yahay? Haddaad si wanaagsan dersigan aad hadda u dhegaysataan, waxaad ka faa'iidaysan doontaan wax aad iyo aad u fara badan. Waxaan inuu magac yahay maxaa lagu garanayaa? Waxaan inuu ismi yahay maxaa lagu garanayaa? Sidiisa kuu sheegay sheekhu. Waxaan inuu magac yahay waxaa lagu gartaa alkhafdu. Kitaabkeeda ku taallaa alkhafdu. Kelimadaas macnaheeda waxaan leeyahay waa hoos dhig. Fiiriya, wax kale ma, waa hoos dhig. Shay hoos dhigan haddaad aragto waa magac. Warku waa intaa. Luqada carabiga intaad aqriyayso wax hoos dhigan haddaad aragto, hee, haddee waa magac. Wuxuu ku yidhi marka alkhafdu. Soo war dhib yar maa? Waa wax dhib yar. Qur-aankii baad akrin oo carabi kalaad akrin. Haddaan ku dhaho wixii hoos dhigan ood aragto waa magac, soo wax weyn maada faa'idin? Haa, wax weyn baad faa'iday. Labo, altanwiinu. Kitaabka idinku taallaa. Waa maxay altanwiinu? Waan qorayaa, fiiri. Altanwiinu waa laba god ama laba hoos dhig ama laba kordhig. Ya, waa laba god ama laba hoos dhig ama laba kordhig. Waa anigoo ku idhi hadda, haddaad aragto luqada carabiga wax laba jeer kor dhigan ama laba jeer hoos dhigan ama laba jeer godan haddaad aragto, hee, may maqlaysaa? Waa magac. Calaamad baa lagu siinaya, calaamad aad ku garataa lagu siinayaa. Waxan waa magac. Laba kordhig iyo laba hoos dhig maxaa la isku dhahaa? Altanwiin. Altanwiin. Mayla socotaan horta? Si fiican mayla socotaan? Jayid. Altanwiin. Qodobka saddexaad oo lagu garto way idinku taallaa kitaabka, dukhuulu lalifi wallaam. Waan qorayaa, fiiri, kelimadaas weeye al. Haddaabaad aragto al wax wata, haddaad aragto al wax wata, aha, hadda waa magac. Al, alif iyo laam, ama shamsiye ka dhig ama qamariye ka dhig, oo washamsi dheh ama wal qamari dheh ama allahu dheh, allahu ama alcilmu dheh, alcilmu ama alcalamu ama alcaalimu, waxaa arta dheh, ama shamsiye ka dhig ama qamariye ka dhig, xagga tajwiidka way taa. Laakiin haddaabaad aragto wax al wata, hee, waa magac. Meeqaan sheegay hadda? Haddaad aragto wax hoos dhigan waa magac. Haddaad aragto wax laba kordhig ama laba shaqal, laba kordhig, laba hoosdhig, laba godle, hee, waa magac. Haddaad aragto wax al wata, al, kelimada la yidhahda al, ayadana waa magac. Maxaa kale? Hoos u fiiri kitaabka. Wuxuu ku yidhi xuruufu lkhafdi. Waxaa jira xuruufo wax hoos dhiga. Fiiriya xuruufaha, waan qorayaa. Haddaan intan hoose ku qoro, mathalan xuruufahan waxaan rabaa inaan dhaho waa min, oo minka la hoos dhigo. Midda labaadna waa ilaa, ta saddexaadna waa can, ta afraadna waa calaa. Fiiriya hadda, min iyo ilaa iyo can iyo calaa. Waxaa kale iyadana fi.
Waxaa kaloo ayadana jirta fi. Fi oo fa iyo ya ah. Waxaa kaloo jirta ayadana rubba oo ra'ya ba ah. Rubba, ra' godan iyo ba shidan oo kor dhigan, waa rubba. Waxaa kaloo jirta albaau. Kitaabkeeda ku taala soo martan maarta, kitaabkeeda ku taala horta. Albaau. Waxaa kaloo jira alkaafu. Alkaafu. Waxaa kaloo jira allaamu. Allaamu. Idan xuruufahan waxaa la yidhaahdaa magacooda hee xuruufu lkhafdi. Inay khafdo hore baan usoo sheegay. Ereyga ugu horreeya alkhafdu waa hoos dhig, sooma aha? Marka waa xuruuf hadday ismiga ama magaca ay ka hormaraan way hoos dhigayaan. Maxaa laga wadaa? Min aljinnati wannaas tusaale u qaado, fiiriya. Min aljinnati mathalan, hadda min aljinnati baan soo qaadnay. Halkan soo min ma ah? Haddaba ta'dan waa in la hoos dhigaa. Hadhowta waxaan ku dhihi ta'dani sababka loo hoos dhigay hee waxaa ka hormaray min. Ilaa tusaale usoo qaado, ilaa, ilallaahi. Waxaan hadan waan hoos dhigayaa. Markaan hoos dhigo maxaan dhihi? Waxaa ka hormaray ilaa. Ilaana intay ku jirtaa? Ilaana intay ku jirtaa? Ilaa waa ka hormartay ayaan leen. In kasta oo asal ahaan ay magac tahay oo al ay ku jirto, alla ay tan tahay, laakiin hadda maxaa hoos dhigay? Mintaa hoos dhigtay. Hadda maxaa hoos dhigay? Ilaabaa hoos dhigtay. Fil yammi ka soo qaad. Fil yammi, fil yammi. Alyamu waa badda, waa baxarka, waa badda. Miimkana la hoos dhigay oo maxaa loo hoos dhigay? Fa'daa hoos dhigtay, fiidaa hoos dhigtay, fiidan baa hoos dhigtay. Fil yammi. Lilaahi, fiiri laankan, laankan fiiri. Allaamu waxaa tidhi lilaahi, heeda waad hoos dhigtay oo maxaa dhacay? Dee laankana hoos dhigay. Lilaahi baa tidhi. Haddaba laankana soo hoos dhigay. Laankuna waa inuu mulki iyo lahaansho keenaa. Laam oo dhan ma aha, ogaada, laam oo dhan ma aha. Laamku waa inuu leeyahay lahaansho iyo mulki. Almaalu lizaydin, maalkani Zayd baa iska leh, lahaansho. Almaalu xoolahani. Alkitaabu kitaabkani lizaydin, hebel baa iska leh, lizaydin. Marka waa inay mulki, waa inuu meesha ku jiro. Inta kale kasi qaad. Hadda rabbi alcaalamiina, rabbi alcaalamiinadaas waa baab kale. Alcaalamiina, hadda rabbi alcaalamiina fiiriya, halkaasa kulligiin fiirisaan. Hadda rabbi alcaalamiina, rabbi waxbay hoos dhigtaa, soo maana dhihin? Oo rubba baa xaa ku jirta, sooma? Hadda rabbi waxbay hoos dhigtaa. Tan markan hoos dhigi ma weyday? Waan gaari doonaa. Way hoos dhigan tahay. Inay hoos dhigan tahayna ya-dan baa lagu garan doonaa haddii alla yidhaahdo, laakiin waa markaad qaan gaadhaan. Yaa qaangaadhka maskaxda iyo cilmiga iyo aqoonta iyo macrifada kama hadlayo, qaangaadhka jidhka iyo weynanka. Meeshan baradhaa la cunaa, ayadaa la iska weynaanayaaba, taa anu kama hadlayo. Anu midaan ka hadlay waa maxay? Waa weynanka iyo qaangaadha cilmiga iyo aqoonta iyo macrifada wey. Waan gaari doonaa hadda inay tan hoos dhigan tahay. Rabbi alcaalamiin, ya-daasaa daliilo. Caalamiina waan gaari doonaa insha Allah. Ka soco. Arju inaad fahanteen ismiga maxaa lagu gartaa. Waxaan inuu magaci maxaa lagu gartaa? Koow, hoos dhig. Maxaa kaloo lagu gartaa? Tanwiin. Maxaa kaloo lagu gartaa? Al. Maxaa kaloo lagu gartaa? Min, ilaa, can, calaa, fii, rubba, Albaau, alkaafu, allaamu. Kuwo kale way jiraan, laakiin hadda kitaabkani intanu noo soo koobay, in sha Allahu tacaala. Waxaa kaloo ayagana dheer, haddaan kuwan iska tirtiro, ma tirtira kuwan? Haddaan iska tirtiro kuwan waa qorteen. Waxaa kaloo ayagana jira oo waxyaalaha waxhoostee kamid a xuruufu lqasam. Way noo taallaa xuruufu lqasami. Maxaa loola jeedaa xuruufu lqasam? Waa xuruufta lagu dhaarto. Alqasam waa dhaara. Ogow, hadda kelimo kastoo idinku adkaato waa inaad qorataan si hadhowta idan macnaheedu u garan waayin. Waayo ereygan aan sharxayno haddaadan macnihiisa garanaynin, hadhowto kama jawaabi kartid. Laakiin marka hadda xuruufulqasam aad qorato, luqada aad garanayso aad ku qorato, hadhowto waad garanaysaa. Xuruufulqasam waa alwaawu walbaau wataa. Waa alwaawu sida meesha ku yaalla, alwaawu, albaau, albaau, attaau. Waa alwaawu, albaau, attaau. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa wow kasta ma rabno, waa wowga lagu dhaarto. Wallaahi baa idhi, fiiriya, wallaahi, fiiriya, haada waan hoos dhigayaa. Asal wowga hadduusan jirin Allaahu bay noqon lahayd. La socda, hadduusan wowgaa meesha oolin Allaahu bay noqon lahayd. Laakiin maadaama oon wowgan aan ka hormarinay, wowgani wuxuu tilmaamayaa dhaar. Idan saddex wax baa lagu dhaartaa: waaw iyo ba iyo ta. Wallaahi wa billaahi wa tallaahi. Wallaahi, billaahi, tallaahi. Dhalinyaradu aad bay u yaqaanaanba. Wallaahi, billaahi, tallaahi, saddexdaas baa lagu dhaartaa. Jayid. Haddaba saddexda lagu dhaartana waxbay hoos dhigaan. Oo wow haddaan ka soo qaadno maxaa dhihi? Wallaahi. Ba haddaan ka soo qaadno maxaa dhihi? Billaahi. Haddaan ta ka soo qaadno maxaa dhihi? Tallaahi. Qur-aan ku artay: tallaahi laakiidanna asnaamakum, tallaahi laakiidanna asnaamakum, billaahi, wallaahi. Hadda wattiini maxaa loo hoos dhigay? Wazaytuuni maxaa loo hoos dhigay? Watuuri maxaa loo hoos dhigay? Wannajmi maxaa loo hoos dhigay? Waaldaariyaati maxaa loo hoos dhigay? Ya wannaazicaati maxaa loo hoos dhigay? Waalfajri maxaa loo hoos dhigay? Waashamsi maxaa loo hoos dhigay? Walleyli maxaa loo hoos dhigay? Waalduxaa maxaa loo hoos dhigay? Mise waduxaa ma hoos dhigno? Haye, waduxaa ma hoos dhigan tahay? Haa, way hoos dhigan tahay, kama muuqato, laakiin waad gaari doontaa markaad qaan gaadhaan. Waduxaa way hoos dhigan tahay, laakiin cudur baa yimid. Cudurkuna waa alifka. Luqada carabiga saddex xaraf baa cudurka ku rida, waa alif iyo waaw iyo ya. Hadda cudur alif baa ku dhacay, marka waa in dhakhtar la geeyo oo la soo daaweeyo. Anaa ay tusi doono markaa sida loo daaweeyo luqada carabiga. Ko idan saddexdaa xarafna waxbay hoos dhigaan. Magacood xuruufulqasam, waa xuruufta dhaarta. Wallaahi, billaahi, tallaahi, saddexdaana wax hoos dhigaan. Haddana qur-aan badan baa idinku akriyay oo aad u fara badan. Waaldaariyaati waltuuri walnajmi waalcaadiyaati walleyli walduxaa waltiini, way fara badan yihiin. Kulli waa dhaar, kullina way hoos dhigan yihiin. Haddaad maxaa hoos dhigay? Dhaarta dhihi. Walcasri maxaa tiri? Walcasri rada maxaa hoos dhigay? Wowgaas hoos dhigay, waa dhaar. Idan xuruufta lagu dhaarto oo saddexda ana waxbay hoos dhigaan, oo ah alwaawu walbaa wata. Idan darsigaasna waa dersi ku saabsan qaybtii koowaad oo ismiga ah, alismu walficlu walxarf. Alismu walficlu walxarf. Alxarfu jaa limacnan. Ismigii baan qaadanay. Khulaasada ismigu muxuu noqday? Calaamaatu lismi, calaamadaha lagu garan karo waxa inuu magaca yahay maxaa weeye? Waa alkhafdu waltanwiinu wa dukhuulu alalifi wallaami wa xuruufu alkhafdi, wa hiya min wa ilaa wa can wa calaa wa fi wa ruba walba walkaaf wallaam wa xuruufu alqasam wa alwaa walba wataa. Dersigeena waa kaas, insha Allah.
Dib baan u dhigan doonaa haddaa la yidhaahdo alficlu haye, alficlu haye iyo walxarf. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho tafsiirka aan soo qaadanay oo la dhihi jiray Suuratu Nnaas, Suuratu Nnaas aan boobsiiya mar labaad, laakiin ka soo saara ismiga hadda soo sheeg. Mathalan, waxaan ka bilaabaynaa bismi illaahi alraxmaani alraxiim baan ka bilownay. Kadibna maxaan idhi? Qul acuudu birabbi nnaasi, maliki nnaasi, ilaahi nnaasi, min shari alwaswaas alkhannaas aladi yuwaswisu fi suduuri nnaasi, min aljinnati wannaas. Aye, qul acuudu birabbi nnaasi, maliki nnaasi, ilaahi nnaasi, min shari lwaswaasi alkhannaas aladi yuwaswisu fi suduuri nnaasi, min aljinni wannaas. Ma dabisatan? Iga dabi marka haddaan rabaa su-aal inaan weydiiye.